Gacanta ku hayso ood militarily gacanta ku hayso. Intiina maanta uu ka qaawan yahay Cabdiraxmaan Ciro. Inagu waan ognahay halgankaynu Cabdiraxmaan Ciro usoo gallay, maaha inaynu kasoo horjeedno, maaha, laakiin dayac badan oo waxaan ku uri Arabsiyo hub lagu haysto. Inqilaab, yes, wuu dhici karaa. Dadku waxay leeyihin inqilaab ma dhici karo. Of course wuu dhici karaa inqilaabku, waayo meeshan waxa weeyaan law and order loogama tegin. Xoolihiina waa lala baxay, hubkiina waa lala baxay, meel waxa la xarumo wada haawanayaa lasoo galay. Marka waxa weeyaan in laga la idhaahdo maya, waxaasi ma jirto. Waxani waxa weeyaan nolosha waxa la idhaahdaa waxa waa lasii iftiimiyaa, waa laga sii hadlaa. Kuwa halkan soo gelayeele waxaa ma dhici karta, waxa wax walba way dhici karaan. You are in Africa, Africaad joogtaa, waxa weeye maleeshiya hubaysan baa joogta, nin waliba qori buu haystaa, everything is possible. Marka ma aha inaad halkan la soo gashaan aad tidhaahdaan may, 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 waxaa ma dhici karta, waxaa Sheekh Isxaaq iyo kani. No, Sheekh Isxaaq baad sheegaysaa, powerka kan adiga aabbahaa dhalay baa kugu dili kara, xasuuso. Marka meeshan waxaa lama qoro reer hebel, dadku waa isku dad iyo waa isku. Yes, dadku waa isku dad. We have one administration, we have one president, yes, but at the same time to have safeguard waa wax muhiima, inaad safeguard leeday, inaad loyal maxay ahayd ciidana oo maxay ahayd adiga kugu weegaaran aad leeday, in ciidanka adiga dad cadaalad ku ah oo daacad ku ah oo loyal ku ah ay kuu joogaan, maxay ahayd dabagalka ay kuu joogaan, booliiska ay kuu joogaan, meel waliba ay kuu joogaan. Waxa weeyaan lacagta dekeda, meel waliba, judiciaryga. Waxaa la doonayaa dad adiga maxaad madaxweyne ka tahay? Madaxweyne haddaad tahay amika Donald Trump wax allaaliya wixii uu ka tegay Joe Biden wuu xaaqayaa, he already wuu cleanse gareeyey. Marka ma aha inaad tidhaahdo sidii horaa lagu sii joogayo, dadku waa tolo. War siyaasaddu tolnimo ma taqaan, war siyaasaddu walaal ma taqaan, war siyaasaddu waxaa aad sheegaysaan lagama qoro. Ka kaca meesha ammaan iyo maxay reer hebel waxa weeyaan waa gob iyo gobanimo. Meeshan ninkii lacag haystaa goba, who has money ayaa labadii walaalaa ninkii lacag labaaweyn ee Leyla beri hore ayaa Soomaalidu ku heestay. Western iyo duni kalena kama shaqayso. Mar kolkaad lacag haysato waxaad tahay keligii dahab. Markaa ka baxa waxan.
Hadalka qayb haya.
Markaa Ka baxa, waan soo dhigayaa, waxaan soo dhigayaa waxa weeyaan lama qoro gobonimo.
Roobka waan qaybinaya.
Garxajis waa gob, reer hebel bay siiyeen. Inaga wax reer hebel inaga quseeya ma jirto. Meeshan 40 years ayaa la haystay, 40 years sidii lagu maamulayay oo ay ku socotay oo loo lahaa qaranka, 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 sidii waa inaad adiguna gacanta ku haysaa completelyna. Waxa Cira administrationkiisa cusub wax allaale iyo wixii Muuse Biixi ee joogay waa in laga cleanse, waa in lagu sameeyaa, waa in laga nadiifiyaa, waa in dad cusub la keenaa totallyna. Waxa weeyaan Ciro, yes, waa president of the Somaliland, laakiin at the same time dad baa walaal maxay dayto xoolahoodii usoo huray si uu kursigan ku fuulo. Dad baa 40 sano lagu horjoogay inay kursigaa fuulaan, looga ma geydid lalahaa. Maanta waxa weeyaan xiniinyihii ragga kale ay lahaayeen kuwa ka waaweyn waa inuu la soo baxo, waa inuu maxaan ku dhahdaa eeg lacagina meesha haddaanay ool qof wax xukumi karaa ma jirto adeer. Waa in aad familigaaga financiga iyo lacagta iyo maxaan ku dhahaa dhuuntaadu qoysaa. Haddii kale waxa weeyaan wax xitaa kan adiga kula dhashay baa kaasoo horjeesanaya. Cirow, runtaa lagu sheegayaa, waa in financiga iyo lacagta beesha Garxajis 40 sanay ka soomanaayeen waa inaad gacanta u gelisaa. Haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyaga laftirkoodaa kugu soo jeesanaya. Waana ka baxay.
Waa mahadsantay. Waa siri hadalka waan qaybinayaa. Inanta harin baa idinka horraysiinayaa garxayay duceeyow. Marka labadaasaan iga saarayaa, inantaasina wataa degteen, tinantana markaa isku hadhaynaa. Haniya, soo dhow.
Waan dhowahay, waana idin salaamay. Horta midi waa mide, waxaan ka horeynayaa ta inqilaabka. Hortay Cabdiraxmaan Tuur, alla yarxame adeero, dee dadkii markaa la dagaalamaya xuma yeelina, tolkii baa waxyeelay. Dadkii saacadda u qabtay iyo kuwii eryanayayba dee Garxajis bay ahaayeen. Horta libintan dadka kale la siinayo aynu iska dayno. Maantana halkaa wuxuu kusoo gaadhay Garxajis oo midaysan cududiisa. Laakiin mid baa jirto, wax kastaba way dhici karaan.
You wanna give you the book. You wanna give you the book.
Maadaamay wax kasta dhici karaan, horta Garxajiskii shalay maaha. Wadankana waxaa loo burburiyey ee qaybo dhan loola dagaalamay ee dad dhan dhiigooda loo daadiyey siduu isagu u tanaasulo, uu u dhaho waan tanaasulo, waan iska tegayaa. Hortay maanta alxamdulilah reerkeenu way midaysan yihiin.
Guusha wuxuu ku keenayna de ragga aakhiro u galayna waxay ahaayeen rag Garxajisa, kuwa u dhaawacmay u naafoobayna waa rag Garxajisa. Anigu markaa shakhsiyan khilaafka baqdinka ma qabo. Mucaaradnimo anigu waa wax iska caadiya, waa la mucaaradi karaa, laakiin ma kula tahay haddii layna inqilaabo?
Mahadsantahay, brother.
Maxay ahayd tooy Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baleenkeeda ma laha, wuu leeyahay walaalo. Inagoo inaga Garxajiskeena waaweyne taladeenu ka go'daana inaadan way ka leeyihiin. Idinkuna maanta de waa waxa xaq u leedihiinoo wax khaldan maaha. Waa inay fiicantahay in la isku baraarujiyo baleenkaas hadduu yimaado maxaa aynoo dana. Dee anigu shaqsi baan waxaan aaminsanay shalay toole markii laynala dagaalamayey Soomaali weyn dagaal baa ka socday, laakiin maanta Soomaaliya dee 90% waa dal caadiya. Inaguna kuwaasaynu soo kaxaysanaynaa, wax weyn maaha inaadan caalanka buluuga dunida uga necab yihiin. Dabkaa la isa saarayaa hadday shooladaha Cabdiraxmaan soo kulaalaan, adeer, halkaasaa laga taagaya. Ilaah baan ku dhaartay, xataa waxaan soo kaxaysanaynaa qaaran Soomaaligaba ku hadlinba xaggaa ku nool hortay moogtay, oo waxay jecel yihiin keliya ta ka dhaadhacsan calanka buluuga ah. Soomaali dhan iminka waxaa la yidhi maxay ahayd, maxaa la yidhi, maye maxay ahayd, ma ahayd wixii Inaad waka kuwaasaynu dalbanaynaa, lambarka weyn baynu qaraacaynaa, de waa lagu kala adkaanaya deegaankana.
Maye maxaa?
De deegaanka intaynu majority ka nahna waad ogtay inaader. Marka iyagay dowladnimadu dan ugu jirtaa inaader, ma fahantay? Iyagay danta ugu jirtaa inaynu markeena ay cashuur bixiyo noqdaan, inaguna aynu cashuur bixiyo noqono. Laakiin warwar ha ka qabina, ha ka warwarna. Kursigan maalinkan u bareernay inagu yaynu nahnay raggii waxaynu haynda inaader lala dagaalamayay. Raggaa maanta Somaliland jeex dhan maxay haytay loola dagaalamay baynu nahnay, waynu ogeyn, shul iyo shalba waynu ugu talagalnay. Marka inaad Cabdiraxmaan wuu iska tegayaa, waa la mucaaradi karaa, kursigan way jiidan karaanoo dee calan casti meeshay fadhidaa. Laakiin maanta anigu xataa waxaabaanan aaminsanayn reer reer u dagaalamaya, wallaahi reer reer u dagaalamaya ayaabaanan aaminsanayn. Hadday dhacdo laakiin inaad ardageedna xididlaan muu bixin, inaguna kuwaasaynu ku biiraynaa waaweynka wada waaweynka Soomaali weyn, Jamaame weyn, maxay naga galay inaadeer? Kuwaasaynu dhinac ka raacayna, waxaynu leenahay dalka nala xoreeya.
Waa mahadsan.
Wallaahi bilaahi aniga qorshahaasa ii degsan, ragga Garxajisna way u degsan yihiin. Marka reerkan reerahaynu wada dhalanay waa tolkeen. Maanta si fiican oo cadaaladu xilka u qaybiyey ninkaa sharafa ku maamulaan. Laakiin hadday diidaan, wallaahi jindagaagii Garxajis wuu dhammaaday, wallaahi ninkii jilicsanaa wuu dhammaaday, wallaahi kii intuu idin yimaadayda odhanayay waa kan Garxajise laba baloodhi siiya way dhammaatay. Maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 36 ardaa oo madaxa ka tirsan baa saa u eeganaya. Xisaabtii horena minus bay noo tahay, meel bay noo taallaa. Markaa ban baa ku ciyaaraysaa nimayhow, annaga kursiga wuu ku fadhiyaa, wax noo badi ma lihin, ummadda u cadaalad samee baanu leenahay. Laakiin ninkaas haddaad taabataan oo afaarihiisa isku soo gashaan, adeer dee anagu Somaliland ma naqaano saacaddaa waxay ka bilaabmada Garxajis baana la dhahaa, nin walbana xiniyihiisu fuulayaa dee.
Waa mahadsan.
Waana ka baxaynaa.
Waa mahadsanta. Gaadhayaa sinay, gaadhaya soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waraad iyo aad baan idiin salaamaya oo idin salaamaya dhammaantiinba, Maxamed iyo inta kale saaran iyo intayna dhegeysanaysaba.
Soo dhow.
Asalaamu calaykum. Warnamayow, marka hore dee inqilaabkani waa muuqdaa, waana dhacayaa, ku bishaaraysta, waa sawiran yahay, waayo waxyaabo badan taariikhda iyo adduunka historyga iyo taariikhda
Su'aal aduu hadalka wato, su'aal yar baan kusii raacinaya.
Diida.
De kadib maareeyihii dekadii waa la qaylinayaa, Habar Jecla ma iman karto, lama magacaabi karo, Garxajis lama magacaab, cid kale ma iman karto, aan Ciise Muuse ahayn ba ka dhacaysa. Habar Jecla waa ku deegaan, reer kale waa ku deegaan.
Inaadeer waaya Waan kaaga jawaabayaa.
Diida.
Weligay anagu markaanu haysanay iyo markaanu jeegaanta kale ahayn iyo intaanu joognayba dekedaa iyo halkaa maanaan hungurayn. Hungurayn maray maanta ka shishlayd, maanta Carab shaarbo weyn baa meeshiiba joogo, dhiibbi wolehe maray dhiiqaysa baa joogo oo dee nimanku dhinacaan ku haysteen. Xitaa markaa maanaan hungurayn. Laba jeer baa dekedaa la hungureeyo, labada jeer baa idinkaa hungureeyey. Marna Cabdiraxmaan Tuur baa nin habaryoon soo magacaabay, iminkana ninkii Muse Cabdalle halkan saarnaa waa kii lahaa nin dabadhul maantaa baa loo magacaabaya dekeda. Marka dekeda anagu haddii Habar Jecla ay tahayna waa maxlal baan u malaynaya, maxlal lama qaadano naagta marka meherku ka dhammaadaa nin lagu maxlalaa. Marka waxaan u malaynayaa kusii qaboojis inuu yahay waxaad sheegaysaano ma doonayno nimayow. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, horta adduunku waa history.
Garxajisow, waxba laydima dhiban, kursigaa waa laydin saaray, jaranjaro dheer baa soo wareegteen, 30 sanaa soo alamiiteen, sangeed walba waa qabsateen. Dowladdan xitaa dowlad dhammaystiran maydaan fuulin. Markaa fuuli kari weydeen, xusbigii baa dhiibteen, 30% baa ka hasiiseen, dowlad kala qaybsanoo dhantaalan baa fuusheen, wax kasta ku gaari karta waa ku gaadheen, haddana waa dayacdeen. Yaa eersanaysa markaa? Nin kursiga waa la inqilaabaya. Garxajisow, cidaad la dagaalami kartaan ma jirto, idinkaa wixii ni dayacay. Meel fadhiista, cidladaa anaa isdhigay, cidna eersan maayo, qaada heestaasaa idiin baxaysa. Horta marka hore isu eeki badan baa jirta. Dhab baan idiin sheegayaa, kana waa dhacaya. Annagu iminka Habar Jeclaanu nahay, dowladdan annagaa dhisnay, waanu iska garan weynay midaanu dhisno iyo midaanaan dhisin. Saamigii ugu liitay baanu ka qaadana, xitaa tii aanaan dhisin ee Riyaale ayaa nooga wacnayd. Dabadeeto markaanu idin weydiinay idinku nidhaahno
Oniyo tan iminka dhowr wasiir baaba haysa, wasiirka waxbarashada, diinta, awqaafta, gaashaandhigga, waxaasoo dhan baa haysataan.
Waxba kuma jiraan gaashaandhigga oo xogaya iyo waxbarashada. Waxa kale aad sheegaysaa waxa weeyaan booskii Xinif joogay ee abaaraha wasiir leega dhiga.
Waxaa laga dhigay ninkii yaraa ganacsada ahaa ee wasiirka dibadejinta.
Aan wato dee war waxaan anigu waxaan ka arkay booskii Maxamed, ninka la hadal haya dowladdii Muuse Biixi. Muuse Biixi marka laga yimaado, Maxamed Kaahin buu ahaa. Booskii Maxamed Kaahin nin baa ku fadhiya, wax yar baa saa looga jeexo dowladaha hoose, mid Habar Jeclaa baa laga fadhiisiiyey. Booskii Xinifi awal baan haystay ee abaaraha iyo barakacayaashana wasaarad baa laga dhigay. Waxaan anigu sad u qaatay waa waxaa hayla soo doran. Anigu waxaan kugu yidhi turubka ma taqaanaa? Turubka arbaca turub markaad ciyaarto, biig hadduu kugu soo aado gacantaada, fooradaad qaadaan saxoonsaa inoo baadhee, foorad baan qabaaye. Tan waxa weeyaan baadhay u baahan tahay. Marka tani baadha horta niyow waana waxoo waa isu ekiyo tii Cabdiraxmaan Tuur annagaa dhisnay, annagaa keennay, annagaana garan weynay. Sidan oo kalun bay ahayd. Marka waxyaaba badan baa isu ekiya Cabdiraxmaan oo Cabdiraxmaana, Habar Yooniso Habar Yoonisa, allaahuma salli calaa Maxamed, sanadkoo sanadkiiya xilkii uu bixiyey oo tabtiiya. For example, waa ninka Cabdiraxmaan kii hore wuxuu israaciyey wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir iyo jaranka booliska, waa laba xil oo ishoos taga. Wuxuu berigaas siiyey laba nin oo Sacad Muuse oo Nuux Ismaaciila. Maantana kani wuxuu siiyey laba nin oo Ciise Muuse oo Aadan Ciise ah. Anigu garan maayo dee Aadan Ciise waxaa noo sheegi doonaa ii duceeyo sarane. Aadan Ciise waa kuwan Dacarbudhuq halkaas mala waxay isaga dhow yihiin Muuse Cabdalle. Haddii ay yihiin dee Cabdalle Isxaaqii Sacad Muuse xisaabsanaayoo kale, haddii ay Aadan Ciise noqdeen garan maayo, markaa waa la siin karaa. Laakiin laba booso sidoodaba weligood Cabdiraxmaan Tuur ba israaciyo wuu eeday. Kanna waa israaciyo, waa eedaya. For example, sagaalka awoodood ee dowladda lagu hantiyo, Silaanyo oo aan xaaladiisu deganayn oo Garxajisna xusbi usoo saarayey oo baasho iska deganayd ayaa waxaa dhacay, ayaa waxaas wuxuu sameeyey ayaa laba ka haystay, labana Harti buu siiyey. Xitaa Hartiga ku damaaci maayaan, mogta Hartigu ku damaaci maayaan. Laba waa inaad xitaa Hartiga u dhiibataa, waayo Hartigu damac badan ma leh, kuma inqilaabayaan. Marka waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha, wax yar iga raalli ahaada.
Reer niyow, intuu maqan yahay ninkaas, tana nin Habar Jeclaa waxa kule waa ka fakar duwanahay.
Maya, joog, fikirkaaga halkaa iyar joog, adaa Habar Jeclata fikirka gaadh haya sii wadaya marka ay kaadi.
Waaba maqan yahay, okay.
Aad iyo aad waar ma u kaadiniyow.
Ukaadi.
Waxaa jira markaa kolleyba way soo boodi, marka waa isqooranaynaa.
Waryaa gaar haye, ninkani waa nin weyne weriyahay, ninka qolka haystaa waa waayo arage.
Oo waay arage.
Ii kaadi.
Nin Habar Jeclaa baa isku dayay fikirkaaga inuu bedelo, joog joog buu yidhi, nin baa hadal watee.
Ii kaadi, ii kaadi duceeyo.
Marka
Muudgal, muudgal, no, muudgal.
Inaad bahashu way socotaa. Sidan haddaad historyga ku noqoto, sidan oo kale waxyaaba badan bay tii Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa, Cabdiraxmaan waxaa ka badnaa madaxweynu ahaa inta uu dalka haystay xukunkiisii, waa ninka quraan dhamaysan marka hore. Mar labaadkana intii Cigaal ku darsaday baa intii Cigaal la doortay mooye, intii uu ku darsaday baa intii Cabdiraxmaan haystay ka badnayd. Intii Siilaanyo ku darsaday iyo intii Daahir Riyaale ku darsaday iyo intii Muuse ku darsigii baa intii Cabdiraxmaan fadhiyey ka badnayd. Maantana way ka yartahay baan qabaa sidan, waayo Cabdiraxmaan baaba la qaato wasiirka maaliyadda oo haystayba. Ninkani ma haysto wasiirkii gaashaandhiga, mana haysto wasiirka arrimaha gudaha, waa laba meel oo halisa. Ma haysto janankii ciidamada booliska, ma haysto janankii militariga, ma haysto janankii sirdoonka, ma haysto xitaa ciidamada badda. Telefoon baa loo diray, iga soo gaadha. Haddama garatay inqilaabka markaad yar ogaato.
Ma haysto, allaahuma salli calaa Maxamed, sirdoonkii ma war wax kale iska daaye. Sidii Cabdiraxmaan aanu u haysan tuur taliyaha madaxtooyada ayaa kana u haysan. Berigaa nin Samaroonabaa taliyaha madaxtooyada ahaa. Muuse Biixi baa iska soo galay, abti buu ku yidhi huuno ihii, dabeedna wuu soo dhaafay tukii madaxtooyada salaamay. Cabdiraxmaan buu xafiiska ugu soo galay, xabad buu kusoo riday, kursiga dabadiisa ku dhacda. Cigaal buu tusi jiro in xabadda tuur baan ku dhuftay, ku ridoo ka gabaday. Marka waxa weeyaan maantana waa tabti isaga nin Samaroona bartiina jooga. Cabdiraxmaan wuxuu inqilaabku hadduu dhacayo ogaan karaa marka layaha kabaha iyo suunka isku xidh walaal nagasta room. Xitaa hadduu telefoon dirto marbaa xitaa ciidanka madaxtooyada waa ciidan adag adag, aad u adag. Muuse Biixina aad buu sii dhisay. Marka ciidanka madaxtooyada waxaa ku dagaalami kartaa 2 maalmood. Xitaa ciidanka madaxtooyadu ma haysto, ma amro. Marka waxa weeyaan kursigan mayo baylaha buu yaallaa, waxaad ogtihiin kursigana laysuma cafiyo. Waxa weeyaan dee rag badan baa aabbayaashooda galaabay, aabbaha baad dilaysaa kursiga haddaad rabto. Kursiga baylaha buu yaallaa. Nimankii jeegaantayadii hore isqoorannay, wax qoonsannay, allaahuma salli calaa Maxamed, sidan unbay berigii hore habar walba ka codayn. Ninkii Cabdiraxmaan Turnima habar walba uga codaynay, annagoo uurkay uu kala fog yahay baanu nimi. Haddana waa sii qoorano, dee waxbaanu aragna. Marka waxa weeyaan warnimayow, kabihiina dee idinkana lama gashan karo, meelaha wax u wadaan garan mayno. Imika anagu maalmo dhow waxaan war wax xaqaygime waxaa nagu tidhaahdaan oo Garxajis nagu yidhaahdaa 30% nimankiina Xaash baa idin soo qaaday, maxaash baan anagu doorana? 30%, 20% Xirsi baa ka talinaya. Xirsi iyo Xaashi la xisaabtama hor jeclay. War ma Xirsi iyo Xaashi baan anagu waxu dhiiban? Ilaah baan idinku dhaariyey, ma Xirsi iyo Xaashi baan anagu doorana? Marka idinka laftarkiinu dowlad dhammaystiran baa u baahan tihiin walaalayaal. 30 sano iminka idinku qaadatay, hadday doonto 60 ha idinku qaadato. Marka dambe dowlad 100% qabta sida dadka kale, dowlad 100% dhammaystiran baad doonaysaa inaad qabataan, xaq u leedihiin. Marka walaaltani waa inqilaab, iyadaana is sallaxday. Waxa weeyaan sakimo, saacado, maalmo, intuu doono wuu ku dhici karaa. Idinkuna wax allaale kursigaa fuusho haysan kari weyda walaal. Kursiga waa fuusho waana dayacdeen. De waxaaga haddaad dayacdo, dee anigu waan qaadanaya. Anigu imika doorashaan doonayay 5 sano kadib, talow Cabdiraxmaan ma waxbuu ku darsan doonaa, talow ma sharixi doonaa, waxaasan ka fikerayay. Laakiin haddaan arko wixii cidlo yaalla, waar habana walay walaalayaal, bulrama raalli ahaada. Berigi dhaweyd dee Muuse in xumeeyo waxbaa oo dabeedna Arabkiina waa kano janankiisiyo dabeedna kabuhu kala sii baxaya sida Cabdiraxmaan. Marka waxa weeyaan waa si bood hadhow idooryar yar ubaad ku waaran, idooryar waad qayluhu. Marka waxa weeyaan anagu waxaanu doonaynaa ummadda sida loo maamulo.
Marka inqilaabka noo raac, yaa inqilaabay? Noo magacow.
Dee intii inqilaab jirtay yaa Cabdiraxmaan inqilaabay?
Yaa inqilaabay? Sheeg carabka ku dhufso noo sheeg.
Dowladda Cabdiraxmaan yaa dumiyey? Dowladda Cabdiraxmaan yaa dumiyey? Annagu kow baanu, annagu Habar Jeclaa kow baanuna, nimankii Subeeriyaduna waa diyaar. Dee intii kale bahay dooriyo wixiina waa kaa kaxaysanay. Maxaad sheegaysaa dee?
Markaa Subeeriyadda inqilaabaysa, idinkuna waa taageeraysaan, macnihi saasaad wada.
Annagaabaa kowaba berigii horeba yaa inqilaabay?
Xagee baad joogtaa idinku waa ka inqilaabaysaan?
Xaggaan joogay berigii hore?
Dee berigii hore wasiirka wasiiraad ahayd oo wasiirka gaasha wasiir wasiirka arrimaha gudaha inay kaahiya
Hadda waxaan hadda waxaan joogaa saddex aanan haysan baan haystaa, adigu ma haysatid.
Xageebada iminka haya baawar, xageebaa kuwa aad ku wax ku inqilaabaysa? Halkaa noo sheeg.
Wasiirka gaashaandhigga.
Amba waxaad noo calaamadisaa dadka wax inqilaabaya waa kuwaas, waa reerkaa dhe, noo sheeg.
Waa wasiirka gaashaandhigga waa haystaa. Taliyaha
Dee muxuu kaasi hayaa?
Tugsa taliyaha sirdoonka Maxamed Siyaad Barre ninkii uu diray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale katiinada kusoo xidhay wuxuu ahaa sirdoonka. Taliyaha sirdoonkana waan haystaa. Taliyaha ciidanka badda oo isaguna Hargeysa degan oo ciidankii badda oo badhan haystana dee waan haystaa, badda oo dhan inqilaabaya iyo meelo badan. Saddexdaa waan haystaa. Afarna waxaa haysta Habarawal, midna Samaroon baa haysta, midna Arab. Sagaalka baawar waa sagaalka. Adigu xog ma lihid already, ogaan maysid. Hadda ma garan. Marka waa saddex aniga ah, afar Subeeriyadda ah. Marka aniga Subeer walba meesha u baahanba xabadda Samaroon iyo xabadda Arabna waa kaxaysan karnaayo, waanu qancin karnaayo, siaanu doonaan u qancin karnaa. War berigii horeba yaa iscasilay? Aniga shan, aniga baasha riday tii horeba Subeeriyadan raacday, iyagana iminkana Subeeriyadda.
Soo gaabinaya, soo gaabi.
Suga, suga, muud gala, muud gala.
Aan dhameeyo.
Ninkaas soo gaabiyo, ninka faanka badan
Baash beer maaha, waa wax
Maxamed
Soo kooba ninku gaadhaya, soo kooba. Markaa anaa siinayo qofka anaa hadalka qaybinaya kaadiya inaad.
Waa wax runa baashani, waa wax runa, waa wax xaqiiqa. Waxaan idinkala hadlayaa berigii horeba xaggee laga inqilaabiyo, xaggee taaliya ma jirto. Dayacaa dayaciisu markuu dhacay waanu inqilaabnay, annagoo Habar Jeclaa baa ka degnay, baasha si yaroo kalena u dhignay, Booramaanu niisharu noogu qabtaa. Xitaa Sabaroontii imika inaan kawan kicin, iyagoo xul fiican haystaan kicinay, soo ma ogid? Inqilaabka already wuu noo shaqeeyeyba, already wuu shaqeeyey.
Baaskiisa uu shaqeeyey. Iminka wixii dadkaan u sheegi lahayd baanu diyaarinaynaa. Cabdiraxmaan muxuu Dubay ka doonay? Maanta waa kaa aaday qarannimadii Soomaaliya. Wax Soomaaliya oo aan ku soo wax un baanu keenaynaa. Dalku waa tali-aan wixii shacabka loo sheegi lahaa un baan kala raadinaya bis. Wax kale shacabka, waayo shacabka waa muhiim, shacabka waa inaanu kicin, shacabka waa wax loo sheegaa aad iyo aad.
Laakiin Waxaad leedahay waxay la socotaa Habar Awal, sax? Sidaan u fahanna hadalka.
100%.
Habar Awal baa kula socota.
Ah, waa kan dee ducee u dhib.
Way iisoo way mudiga.
Anii duce maaha niyo, u kaadiniyo, u kaadiniyo.
Ii yarkaadi, yarkaadi, kaamilow, kaamilow, mud gala ma hado, ii yarkaadi abti, waa kugu xigsiinay.
Maxamed yar jawaab.
Ii ducee baan siinaya, ii ducee baan siinaya, u kaadiya, no mud gala.
Arwood maqan.
Munaafaqad weeyaan adigu ninkan isagu la fakar yahay mase?
Joog, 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 joog adeer, deg. Sii ducee, sii daa.
Inaadeer, ma su'aal baad weydiinaysaa mise hadalkaygaan bilaabo?
Maya, hadal sii daa, sii daa Hadalka su-aasha waan hadhow kuweydiin karaa hadday
Anigoo dhammaantiin salaamaya. Waayahay. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta ragga halkaas saaran dhammaantood waan salaamayaa: Mahad Xarago, Suldaanka Aarka, Abu Cali Soomaali, Dhiirane Gaarhaye, Galool iyo adig iyo akhyaarta xagga hoose joogtaba. Niyow inaad horta intii aan odhan lahaa dee horta waxaa yidhi generaalka ayaa yidhi, Generaal Gaarhaye, abaanduulaha guud ee kacdoonka shacabka, idaaratu shacab wax la yidhahda adduunka ka jira. Horta hawshaas way soconaysaa Ilaahay amarkii, waana ku taageersannahay. Sidaa uu kuu sheegayna waa run, laahina laga jari maayo. Mid kalena waan kusii darayaayo, waxa uu sheegaya daliilaan uga dhigayo, waa inuu hadalku daliil yeesho. Maanta madaxweyneheenni markii koowaad ayuu safar baxay. Bal cibaarada aan idin tusayo inay idin indhaha iska qabanaysaan. Maanta wuu baxay, wuxuu u kaxaystay staff ama ilaaliye ninaan khibrad lahayn, aqoon lahayn, ninkii daaqadda ka furi jiray 12-ka sano ee la joogay ee shacabka ahaa ee maalintii dawladii darajooyinka ku xidhay. Dal weyn buu tegayaa, sarkaal ciidan muu kaxaysan, mid military muu kaxaysan, mid boolis muu kaxaysan. Bal Ilaah baan idinku dhaashee, miyaanay ahayn diin bilaa qolofa? Miyaanay ahayn dowladdaas? Bal idinkan idiin dhiibee. Anigu maanta iska daa wax kale ee dhallinyarada maaragtay daaqadaha lagu cimaamado TikToka ayaa akoonkooda waxay u dhiibtaan si aan lacagta loogala bixin qof allaahuma salli calaa Maxamed aamina oo ay ku aaminaan oo wax kasta. Bal madaxweyneheenii dhammaan nin alba wuxuu khibrad ninkaas u leeyahay in daaqad la furo, daaqad gaadhi la xidho. I think xataa inaanu driver ahayn. Bal how come ninkii baa maanta madaxweynihii la socdo safarkiisii koowaad oo muraayadii qaranka ah oo dal xidhiidh badan inaga dhexeeyo oo dekedeenni gacanta ku haya u tegey? Marka waayahay, inanka halkan soo koraya reernimo ka hadlaya, reerka Garxajis la yidhahdo, xalayna waa sheegay, haddana waa sheegaya, waa reer goba oo sharaf leh. Annaga xukuumad baanu ka hadlaynaa, af reerna kuma hadlayno, ra'yigaygaanu ku hadlaynaa. Xukuumaddaasi way ku daysay adeer. Waxa uu gaarhaya kuu sheegayaba waxaa isku soo deliishanayaa. Bal ninkaa madaxweynaha maanta raacay idinku ka warrama, idinkan idiin dhiibee. Muxuu khibrad leeyahay? Muxuu aqoon leeyahay? Muxuu militariga wax ka yaqaanaa? Muxuu booliska wax ka yaqaanaa? Muxuu ka garanayaa sirdoonka wax? Bal ninkaa maanta madaxweyneheenna maanta haddii cunto lasoo hordhigo ama system wax loo soo raaciyo, ilaa dadkan Carabtu waa wasakhiin weeyaan. Bal maxaa xala? Bal maxay iyaynu u raacaynaa? Bal xaggaynu arrinkaa ka keenaynaa? Bal idinkan idiin dhiibee. Marka inaad arrimahaas oo dhan generaalka anigu waan kula socdaa, waan taageersanahay. Dalka iyo qarankaanuna u turaynaa. Dalku inuu beylah yahay baanu aragnaa. Kelmad kaftanana waan odhanayaa, dee waa runa, Cabdiraxmaanku waa Cabdiraxmaankii Muuse Carrir shalay ahaayo, maantana waa Muuse Cabdalle, Muusuna waa Muuse. Meelo badan bay isaga eg tahay. Hwaygu waa hwaygii. Arrinta Berbera ee maanta uu farageliyey xukuumaddii hore ku duntay waa maanta, waa iyaduna waa Berberadii ciidamada iyo dadka kala haysta iyo nidaamka. Tashabahul yowm waa maalmo isshabahayaba dee, maalmo caaday bay isku shabahayaanba. Marka
Maareeyaha ii ducee ku garanaya maareeya wala haddii nin kale loo magacaabo karo Ciise Muuse aan ahayn.
In adeero dee loomaba magacaabi karo. Mid waan ogolahay,